Ah, dadkayga jecliyaa saasaa u fiican. Dadka waxaa u fiican inay farxaddaa ku jiraan ayaa u fiican. Afrika markuu qofku joogo waxaa u wanaagsan inuu farxaddaa ku jiro. Haddii kale isku buuq baa imanaya. Isku buuq uma baahna. Ma fahan? Reer Somaliland haddii walaal reer Somaliland milyanka ay gaarsiiyaan lacag de 1 milyan oo lacaga sii ma tiraahdi. Intaad aad u leedahay halka milyan gaarsiiya tiraahdo, 1 milyan oo lacaga maad siisa tiraahdo. Dad iga naxayso riyaa 1 milyan oo qof oo lambaro meeshay saaran ma rabe, 1 milyan oo lacag ma ii haysaan? Maskaxdaan dhigtaa walaal, maskaxdaan dhigtaa. Ha Somaliland ha noolaato. Laakiin reer Somalilandow, waxaan soo dhigay hadda pagekayga inaad eegtaan baan doonaya. Waxaan soo dhigay mashruuc aan doonayo dadkeenna inaynu ku horumarino. Taasoo kaasi wuxuu yidhi sharmuuto, yidhi sharmuuto lacag ma siinayno. Walaal, Telegram meeshan kama furna de. Wax walba isirkaagii baad moodaysaa. Maskax baa laga hadlaya iyo horumar hadda meeshan eeg. Qalbadaa ku taagan adiga. Telegram baad moodaysaa meel walba inuu ka furan yahay. Halkan iskaga indhabeel baa kugu dhacay. Hadda horumar baa laga sheekeynaya. Ila soco, ila soco walaal. Halka waxaa laga hadlaya hadda waxa weeyaan, maadaama doonayno mashruuc inaynu samayno Somaliland ah, mashruucaasoo noqonaya inaynu maaragtay aynu u samayno dhalinyarta dambe ee caruurta dambe resort aynu samayno dalxiiska la tagi karayo Somaliland, kaas dowladuhu dalxiiskay lacag ka helaan. Okay, midda kalena aynu samayno classroom ama guri qoraaradeed oo aanu ku samaysan karayno khudradda iyo khudaarta aynu ku beeranayno. Dhalinyarta Somaliland iyo in kasta oo shaqaysata iyo qurbajoogta Somaliland hadday min $10 donate gareeyaan oo bil kasta sameeyaan, public domain baa la yidhahdaa. Publica lacagta publica baa dadka lacagtoodii weeyaan, ma fahantay? Maadaamay tahay walaalo, lacagta isku ururina videogaan soo dhigay, please, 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 please daawada, dadka u geeya, share gareeya, si aynu dad badan u helno oo resortyada aynu u samaysano oo mootooyinka aynu soo iibino biyaha lagu dal cararayo, ma fahantay? Kabacdina aynu dalxiis u xayeysiino dalkeena si ay dad badan oo foreigners ay noogu yimaadaan oo ay usoo dalxiisaan wadankeena. Ma fahanteen ilma adeerayaan? Walaalo, intaa mayla fahanteen? Muhiim Maxamed, caayda meesha baad ka heshaa. Dee waa aniga, waa saasay ii dul saarnaanayan. Meel kalaan kasoo bilaabay, TikTok kasoo kuma dhihin. Meel kalaan kasoo bilaabay, aniga laygama hadhaye, aakhirun bay iga hadhayaane. Ee muhiimadda aynu ka hadalno iyagu they not that important, muhiim ma aha, laakiin muhiimaddeena waa inaynu ka hadalna inagu danteena. Waxa weeyaan muhiimaddeenu inaynu samayno resortka, aynu samayno dalxiiska, inan dadkeenu maaragtay ay imaan karayaan oo dadku dalxiisku inoo imanayaan, ma fahanti? Wataa dhibaatadaasaan life ba loo soo geli karin. Qoladaniba hadday life igu arkaanba saasay igu soo rawaxaan. Hadda kabacdi waa inaan ballamiyaa. Ha, we gonna do that, babes. Absolutely. Marka waxaynu samayn lahayn Berberaynu ka samayn lahayn, waxaynu samayn lahayn, waxaynu haysanaayoo kale, maxaa la yidhahdaye, saxaraynu leenahay, meelo saxaraynu haysanaa. Meesha saxarahaynu leenahay mootooyin baa lagu raaci karaya, ma fahmaysaan? Mootooyinkaa laftirkooda inaynu iibino, midiiba waa lacag badan maaha xataa. Dubay baynu ka qaadi kalayn, shipe Somaliland baan geenaynaa, resort cajiibaynu ka samaynaynaa just by toban tobankaa dollar aynu dhigno un. Okay, marka ila eega walaalayaalo, ma laha balloonska maaragtay. Anigu caalamka casrigan la socda, anigu dalxiis baan tagaa, waan eegaa. Marka internetkan ka eegaa meeshan dalxiiska u tegayo, number one safetygiisaan eegaa, nabadiisaan eegaa, waxaan eegaa activitieskuu leeyahay, activityga ama waxyaalaha la sameynayuu leeyahay. Ma garanaysa? Dadku shaax iyo cunto unma doontaan, waxay doontaan activities bay doontaan. Waxay doontaan bahal lagu ciyaaraa jirta, biyaha lagu dhexgalaa jirta, bahalo la fuulaa jirta, bahal qiiq lagu shido waxaa jirta sida diyaaradoo kale ah duushaa jirta, mootooyin la fuulaa jira. Resortsku waxaasay leeyihiin, ma fahantay? Resortskaas dhalinyarta aynu ka mashquulinay sanadkoo dhan baynu cadceed haysanaa. Imagine meel sanadkii o dhan cadceed haysata the whole year oo badna haysata, badna haysata, nabadna haysata. Waa markaynu dhergi lahayn, ma fahanteen? Wallahi waa markaynu dhergi lahayn.
Marka please and please, videoga ila fogeeya, guys. Hoostuu yaalla videogaasi, share gareeya, comment gareeya, linkiga taabta, videogaas inuu meel sare inoo gaayo. Please, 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 iga caawiya, guys. Toban tobankaa dollar baan isku samaynaynaa. Somalilanderka caanka oo dhanna waan la xidhiidhaya, luuqaan la gelaya, waan isla wada hadlanaa inaynu hadda kabacdi xataa dadka qurbaha jooga aynu kasoo samayno, dadka lacagta loo dhiibayaan inay SNM noqdaan. Odayaasha SNMta meeshaas ka fadhiya, maaragta, ee bilaa camalka. Waayo, caqligaygu wuxuu keenay haddii uu qofku SNM ahaa oo dalkan waxba lagu siinay u dhimanayay, hadda mishaarkooda haddaynu siina ka war, mishaarkoodaynu siinaynaa, mishaar bay bil kasta qaadanayaan iyagu, halkaana lacagtaasay noo ilaalinayaan. They gonna invest it. Meel baynu ku invest garaysanaynaa, mar walba, mar walba ku invest garaysanaynaa. Odayaasheenni maaragtay SNMta inoo soo ahaana way inoogu noolaanayaan. Ma arkaysaa? Lix nin baynu kasoo dooranaynaa oo SNM. Waxbay nagama gelin qabiilkoodii, waxbay nagama gelin. Ma usoo dhinteen? Ka lugtala, ka gacantala, kuwa welibana naafadaynu ayaynu shaqaalaysiisanaynaa. Ma arkaysaa? Halkaa ma shaqaalaysiisanay. Accountkaas mid keliya ma saxiixi karo, lixdooduba waa inay wada saxeexaan. Lix nin baynu ka dooranaynaa, lixdaasi waa inay wada saxeexaan. Qof walba oo Somaliland $10 baad ku diraysaa adoo accountka, $10 bil walba, $10 waxba maaha. Etoobiya waxay samaysatay 14 sanay ku qaadatay Abbay inay xidhaan. Annaga doqomaadna moodaysaa? Haye, dhallinyarteena tahriibaysaan, tahriibayn. 6 milyan oo keliya taynu nahay. 6 milyanoo waxaynu noqonaynaa meeshooda loo soo dalxiiso oo lacagteena inaga unayna gasho. Mogta siyaasaddu inaynu ka sugna maaha, mogtahay? Toban tobankaa dollar baynu halkaa ku ridaynaa. Lixdaa nin in laynoo soo helo, goalka koobaad waa lixdaa nin in laynoo soo helo, oo kuwaa welibana naafada ah especially, si aynu mishaarka u siino iyaga, lacagta ay noo ururiyaan, isha ay ku hayaan, kabacdina aynu u tilmaamno meelahay ku bixinayaan, go'aan aynu ka gaadhno meelahay ku bixinayaan, sida resortkoo kale, dalxiiskoo kale ay ku bixiyaan, inay ku bixiyaan oo kale quraaradda guryaha la sameeyo. Iminka Gabilay oo kale dhir aad u fiican baa ka baxda, ciiddeedu waa ciid fiican. Inaynu Gabilay oo kale ka samayno classroom, aanu khudradda Etoobiya aynu kasoo dalbanayno iyo baradhada iyo alaabta aynu nagu beerano dalkeenna, to us, from us to us, lacagtaan invest garaynayno to us, from us, carruurta ay ka shaqeeyaan, dhalinyartu ay ka shaqeeyaan, Somalilander uu yahay qofka ka shaqeynaya. Lacagtaasoo dhan baynu waxaynu samaynaynaa, dalxiiskana halkanaynu uga soo shabinaynaa. Gabdhaha dalxiiska iyo namada dalxiiskana dhegeysta, si fiican dhegeysta. Dubay waa wadan Muslim, wadan Muslim iyagoo gabdhuhu keeshal iyo nigis bay gashan yihiin. Waad aragtay markay badda tagaan, dadka ajanabiga la iskuma diro. Annaga Yuhuuddu xataa nigis iyo keeshal bay baddaa iskaga gashanayaan. Askar ilaalisaa loo qabanaya, nidaam iyo sharaf bay ku joogayaan, mootooyinkaasa sii korayaan. Dhalinyartu waxay ka jecel yihiin badaha inay kasoo duulaan ma jirto. Canada, Maraykan, wax walba waa keensanaynaa. Ilma adeerayaal, waxaan ila qabtaa hawshan, wallaahi bilaahi anaa og lacagta meeshay ku jirtay. Etoobiya inay idinka caqli badan tahay. Dadka cawaanta Itoobiyaanka soo madaragay silsiladaha qoorta geliya, ilbaxnimada Etoobiya uma geysa kuwa. Sababtay ugu geyn weyday maad garanaysaa? Eelkaha iska saara ee wada qaawan, maaragta, nakedka ah. Sababtay uga saari weyday maaragtaa? Tourist-kay kusoo jiidataa, dalxiiskay kusoo jiidataa. In wax la baro lama ogola dadka, meel bay ugu xidhxidhan yihiin, way qaaqaawan yihiin, naana juuyaaju ha hu ha. Adduunka kale u sheegaysaa, saa carara, dad qaaqaawanoo sidii berigii hore u nool baanu haysanaaye, kaalaya daawada. Dalxiiskay kusoo dhawaysataa. Ma ogola in la ilbixiyo oo wax la baro oo dhar loo xidho, ma ogola. Etoobiya way ku dilaysaa, waxay ku no, hanaga barina, saa ha noogu qaawanaadaani. Eeg, waa caqli walaal. Innaguna waxaynu haysanaa resorts iyo dhul baynu haysanaa, dhulkeennaynu gadaynaa, iibinaynaa si ay dadku dalxiis ugu yimaadaan. Sababtaa daraaddeed, please and please, nimankaa SNMtana inoo soo hela, account-kana ha laynoo furo, videoga wareejiya, wareejiya, meelba ka tuura. Mootooyinka anaa arkay Dubay markay tagaan dadku, maaragtay, mootooyinkaasay fulan saxaraha. Meel saxaroo kale aynu leenahay, bad baynu haysanaa, Daaloo kaloo hiking baynu leenahay. Hikingku waa waxay caddaanku ugu jecel yihiin. Boorsooyin bay qaataan, maqaaxiyay halkaa ka wada shadanaynaa, buurahaasaa la koraa, waa hiking baa la yidhahdaa. Daruurtii baa kaa hooseysa Daale markaad joogto. Inagu ilaan albax baynu nahay. Odayaasheena guurtidii waxaan ma yaqaanaan, laakiin kuweenna maaragtay wax bartay ee garanaya dalxiisku siduu usoo jiita adduunka, kuweennaasaa loo baahan yahay inaynu wixii ka dabageyno. Ma fahmaysaa, walaalayaal? Please and please, taga oo videogan hadda soo dhigay meel fog ka tuura. Waa idinka sii baxaya, classkayga baan gelayaa. Videoga meel fog ka tuuray, madarayaal. Waddankeena waa kacay, 6 milyan oo lacag haysato nadiif aynu noqonaynahay, 6 milyan oo taajiriina aynu noqonaynahay. Dhul Sacad Muuse iyo dhul Habar Yoonis waxaasi ma jiraan, waa dhul Somaliland dare meeshani. Dhegeyso, wadaniyadda yaan qabiil lagugu soo marmarsiyoonin. Markaad kala jabaysaan waa marka wadaniyad lagaaga yimaado. Ceergaabo waa Somaliland, Berbera waa Somaliland, meesha kale sheegayo waa Somaliland. Meel Somaliland sababtaan u leeyahay nimanka lainoogu dhibaya xataa SNM ha noqdaan, qabiil yayna noqonin, waa sababtaa.
Ma waalantiin idinku?